Abtiyow, dhegeyso abtiyow, maalin walba garaadada waa la caayaa, salaadiinta waa la caayaa, Soomaaliyeed cuqaasha waa la caayaa, boqorrada waa la caayaa. Every day qol kastaa tagto ama garaad baa lagu caynaya ama suldaan ama caaqil ama boqor baa lagu caaya. Meeshan wanaag ma yaalo, laakiin kuwan reer miyiga ee aan waxba xeerinaynan, waxba garanayn ee iska soconaya. War waa khalad, waa khalad. In adeerkood bay gacan u qaadeen, social media dee la ordayaan, qolol bay dee soo kala furteen. Wallahi haddaan anagu ma jeerteennahay iyo Dhulbahanta dee maxaad isku tihiin? Kuwiina halka markii hore isu hilinaya isku hoos dhimanayay baa tihiin. Haddana dee idinku islaaya, anaguna waa idinka faa'iidaysanana, Isaaq baana waa idin falanqaynayna. Dhulbahantii ma jeerteen bay istilay balab ku cayaadhay. War Ilaahay ha laga boqo. War abtiyaasha Dhulbahanta waa khaldan yihiin. War abtiya, haddii laydin caayo dee abtiyaa lacag qaata cayda, idinkuba intaa dadka waad caydaane, ma cid baad daysaan Dhulbahantow? Imse qofoo Dhulbahantaa baan arkooniyo boqor Burhaan kaa caynaya oo suldaamadooda caynaya, ma jeerteenka oo ma reexaan kaa caynaya. Nahaad calow, meeshan waa lays wada caayaa, laakiin degdega iyo doqonnimadana khalad ah. Runtuna waa taas niyo raggaa Dhulbahantee dagaalamay ee inankiina adeerkood dadkay ugu xigay la dagaalamay, wallaahi waa doqomo. Ilaah baa iga sarreeya, caqlina ma laha. Ab soo dhow, soo dhow.
Ma anigaa siisay hadalka? Manaa siisay?
Ha ha, hadal, hadal, adiga iyo Hamishaar abadeela joogay.
Axmed Shiro, horta soo dhow. Horta Dhulbahanto waa saynaa dadka dagaal adag baan dhex maray. Xaaladdeena meel fog bay gaartay. Ayaga meelo kulkul baan qaadanay. Haddana gari waa loo islaan. Yacquub Siyaad waxa uu ku dhaqmay in adeer oo ku celceliyey oo shaqo ka dhigtay, arrin lagu badbaadiya ma ahayn. Arrin in loo dilo, weliba la garaaco oo weliba la tuso awoodda reerku leeyahay.
Way dheheen in adeerow, in adeerow, iyaguma soo kuwan caaya.
Wax yara macaanisi ma caayaan ayaga, dhegeyso. Garaad Jaamac xurmad la Garaad Jaamac lama caayo, dhegeyso. Jaamac Garaad Jaamac Garaad Cali lama caayo, dhegeyso.
War anigu maanta qol baan daawanaya horta.
Garaad Jaamac Habar Jecla cayday, way eeday, fiiri, way eeday. Cid dambe oo hadda Garaad Jaamac
Yaa caaya Habar Jecla? Xagee ku cayda? Xagee ku cayda?
Muuse Biixi baa caayay gowdhe, waa
Markaas Habar Jecla ma Somaliland iyo Habar Jeclaad kala aqoon markaa aduguna.
Ha, Somaliland baa cayday, waa eeday, waxba ballaha naga yaacay baa ka dhacday. Miyo ninkaasi aniga waa cimaamadiisa halkaasaan dhigay. Ninkaasi waa ninkii bahar rasabay biraha cuno meelaha Jaamac Siyaadkii.
In adeerow, abti daadu meed ka baqaysa? Ma Dhulbahantaad ka baqi?
Aniga kaas Dhulbaantay, anaa kaas Dhulbaantay.
Abtiyow, mid baan ku dhahaya, dhegayso abti, dhegayso abtiyow, gaalka dil gartiisa sii.
Wallahi Dhulbaanta inaan Dhulbaanta wala gardariye, wallahi abta wala gardariye, wallahi wala gardariye, lagama garto.
Maya, maya, waxaa gardaran Dhulbahantaha gardaran wiilka daaroodka ee Media adigoo caynaya garaadadan ku aragno Dhulbahantaha caynaya, maxaad malaa'ig isaga dhigi adigoo afligooniyaan ku arkayni oo dhahay Dhulbahantaha lasoo xasuuqo?
Maya, Dhulbahanta ma gardarna.
Ma hadda ka waran haddii lagu dhaho Maxamed Cali hala dilo, ma handikaabni miyaan ahayn?
Aniga xurmad le Garaad Jaamac Garaad Caliman cayanay.
Gow gow.
Gala dagaalka ma cayan, gala dagaalka ma cayan, gala dagaalka, gala dagaalka ma cayan.
War abti War abti, war abti, Ilaahay, war abti, Ilaahay aanu ka baqno.
Horta gala dagaalka ma taqaana awoodiisa, gala dagaalka awoodiisa.
War Maxamed Calow, waa ku salaamaya adigii Yaasiin Bebel, hadalka ii yara dhiiba.
Waa kuu dhiibaynaa gala dagaalka.
Soo dhow.
Abti, waa lama taabtaan waay.
War niyow, war
Fili Dhulbahanta waa la fili, fili Dhulbahanta waa Falastiin.
War daaroodo.
Mudigal, mudigal, Dhulbahanta waa Falastiin. Dhulbahanta dhul baa laga qaatay, waa la dagaalamay, waa ina gumeed, waa la dhihi karaa, wax problem maaha. Laakiin saldanadii weyneed garaad baan la baxayaa.
Garaadkan Marka miyaanu Dhulbahantaa ku dhex jirin aad maagayso?
May dhegeysate, garaad baan la baxayaa. Garaadku waa youtuber, garaadka waa fataal, garaadka gabadhiisa dana ha u geeyo. Inaadan wax la qaadan kara waxa ma aha.
Niyow. Niyow.
Wax la qaadan kara maaha. Ku soco Xamso, qaado.
Hamiishow, soo dhow inaad.
Adi Yaasiino, waa ku salaamaya adigii Maxamed Cali ba. Waa horta niyow, madax dhaqameedka in la caayo marka horeba, markaynu dee si odaytinimo ee TikToktan laga taga inuu hadallo ama si caqliga saliimka, in qof madaxa dee la caayo diinta Islaamkaaba kasoo horjeeda. Laakiin marka aaladan TikTok loo soo laabto, fasahaadkeeda iska badanoo dee qabiiladu intaa way iscaayaan. Dhulbahantana wuxuu ka mid ahaan jiray qabiilada dee ma garanaysaa la caayo, iyaguna wax caaya, sidaa Isaaq oo kale, beelaha kale ee Daarood, iyaga Isaaq inta hamooday kale yihiin. Dee reer cay ka xanaaqay, reerkii yaraa ee yaraayaan odhan, reerkii Dashishe ayuun baanu haynay, ma garanaysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dee horta Yacquub Siyaad haddii uu garaad sheegtay la cay waxba kaga guri maayo ninuu caaye. Dee bilow garaadka Ciise Maxamuud sheeganayay, beeshiisa bilow garaad uu ahaa. Anigu ninkaa in laga khaldamo reerkaas iyo nimankaa waxa weeye jiridaa ninkaa helay ay ku degdegeen uun baan u arkaa. Hadda waxa weeye iminka Dhulbahanta wuxuu ku jiraa reeraha aan lala kaftamayn buu ku jiraa. Dee haddii meeg lala qaato, dee berrito hore ka maalin hadday ku helaan waabay ku soo weerarayaan. Berigii dhaweyda Somaliland ay siraahayayeen, anugu waxbaan ka sheeg sheegi jiro, imika waan joojinaya. Cabsi cabsi bay noqdeen, ma fahamtay? Marka niyow.
No, saaxiibkay Yacquub saa saaxiibkay way kowdhe. Wuxuu caayay islaamka Ciise Maxamuud baa caayay, kan Cumar Maxamuud baa caayay, Maxamuud baa caayay, Maxamuud baa caayay.
Baa cayay Cali gala dagaalka aad wada garanaysaan. Ina adeerow, marka arrintaasi arrin aan anagu soo dhaweynayna maaha. Anugu senior waxaan ahay laba
Ma waxay soo dhaweynayaan cayda mise waxay soo dhaweynayaan in la dilo?
Ma ila anigu arrintaasi waa arrin aan ku faraxsannahay wey. Ugaaska ugaaska
Ma in ma in ninka tolkaa gacan la saaraad ku faraxsanta?
Dhegaysatay, ugaaska Mareexaan baa Majeerteen oo isdagaalamayo barxadda Garawa saaran oo isku dilaya aada soo kala dhicinaya, wuu cayay macal ugaaskeedii buu cayay, waa baahan yahay, waa khariis dhalay, wuu aflagaadeeyey. Habeen dhowtaa meeg la qaatay asaga qolkiisa weliba oo aan ku idhi, war waxyaalaha kaftanka xad buu leeyahay, dhaqanku kaf siyaasadda kuma jiraan. Farmaajo ka laalaad, Siciid Cabdullaahi Deni ka laalaad, Firriye ka laalaad, Xasan Sheekh ka laalaad, Xamse ka laalaad, laakiin dhaqanka dadkan saldanadoodii haya ka fogow. Ugaaska Mareexaan baad cayday, islaamka Majeerteen baad cayday, islaamka Ciise Maxamuud baad cayday, haddana waxaad ku dhegantahood shaqo ka dhigatay oo aad leedahay garaad baan ahay ee aad ku haysataa garaadka guud ee Dhulbahantay. Gala dagaalka waa ninka maqrib iyo maqshibba Dhulbahante marka uu hadla hadalkiisa ay qaataan.
Waxaa laga xanaaqay markaa garaad baana.
Dhegayso.
War wax macquula loo baahay. War wax
Garaad ma noqon karo miyaa ninku?
Ma noqon karo. Man islaam islaam.
Inaad Dhegeysto. Maxaad wax macquula loo baahan walaal? Wiilkaa yar.
Marka hadda life baan duuraa kowdhe, hawl baan ku jiraa kowdhe, haddaan u tacsiya saaxiibkay Yacquub Siyaad. Arrinta horta waxaa ka dambeeyey arrinta arrin soqoolay ahayd, waxaa ka dambeeyey ninka la yidhaha muxuu ahaa, Geesdiir baa ka dambeeyey, Ayub, may fahanteen?
Kabtain Ayub.
Haa, baa ka dambeeyey, ma fahanteen? Waayo markuu ninkan garaadka caayay, Isaaq badan baa daawaday. Markuu garaadka caayay, haween badan baa daawaday. Xasan Sheekh Maxamuud buu taageeray, wuu ka falow, wuu ku fiyus badnaaday. Marka wuu iska reebay, ma garat, in la diluu rabo inuu noolaado ugu talagelinba.
Hadda maxaa laga faa'iidaya? Hadda way isku direen oo keliya, isaguna wax ma qabo, hadda soo fadhiisanaya haddana dib caynaya dadkii.
Maya, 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 isha Cali kala alla hadduu arkay, wallahi marda u dhawaan karin maalinta adiga.
Go.
Maalinta.
Oo niyow, kale nin Mareexaan aad soo dee Daaroodka madaxdoodii iyo malaha labadaa beerood ee Harti hadday islaayeen adaa u odaye. Nimankii Ciise Maxamuudoo hubkii guranayo bahar rasame kusii yaacaya meeshii Booc ama iyo Buuro Wadal iyo baan galabta arkaye. Maxaad ku talinaysaa adigu, Sultan?
Ma cunugii Yacquub ahaabaa marka dagaalka loo galay oo Ciise Maxamuud ku dagaalamaya. Ciise Maxamuud islaan Ciisuba caayay, islaan Garaasuba caayay ninkaane. See marka u malay maa midda ayada. Horta hadda saaka ma jeerteen Harti saaka waxaa xukumaan ku warramo. Harti saaka ninka hubka haystaa xukuma. Hartigu waa kala baqaan. Harti waxaa ugu hubdan saaka Dhulbahante ee ninka saldanada ay ka wada baqayaan oo xukumana waa gala dagaalka. Xilli ay Majeerteenku wax xukumadaa jirtay, maanta ma aha. Hadda Harti waxaa taladooda gacanta ku haya nimanka la Dhulbahante. Dagaal lama geli karaan, meel lama aadi karaan, waa laga hub badan yahay, waa laga awood badan yahay, hadda waa laga xoog badan yahay. Qolo maanta hadli karta ma jirto. Marka faataxay ku agmarayaan, dagaalkaana ma jira hadda. Abtiyo waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo kaftanku waa furan yahay, qabiilaha ka kaftamayna. Hadda keen Dhulbahante meegaan fariisinaya aniga. Waa Falastiin baan leeyahay.
Anigu wallahi abti saaka qol baan daawanay, abti sugde, abti saaka heedhe, maxaad calow, qol baan daawanay kowdhe reerka Hartigu leeyahay. Dee waxay deynayeen may jirin, wax ay deynayeen waxay ka leexanayeen wallahi may jirin. Iyagaa is haystay, iyagaa is caynayay, isim walaa balaayo kulli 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 macalgaraad baan la dhaafay. Marka hadda inaad waa gunimayn wiilkaa yar.
Annaga hadda kuwa Mareexana, annaga hadda kuwa Mareexana aan baadi goobaynaa, kuwa Mareexana Maxamed Siyaad Barre caayay waxaan u jarnay waaran meesha lagu arko. Wallahi basement bay ku nool yihiin, basement, basement baan ku nool. Soo fahamta ma? Hadda maanta wiilka Muxsin la yidhaha haddii la arko maanta qof Mareexaan ah hadduu arko, wallahi sujuudu ka toganaya Kanada. May fahantay? Waa la'nahay, waa la'nahay baan ku yidhi. Soo fahamta ma? Wuu isqaranaya, wejigiiba soo saaro, qolba hoostiisa ku jiraa. Madaxweyneheennii, astaanteennii, taariikhdeennii buu aflagaadeeyey. Meesha lagu arka in lagu dilo baan saxiixnay. Anaa hadda ku dhahay Mareexaan qof kasta oo deera ka halqaada hana dilayo. Soo fahamta ma?
Marka idinku masiyaad bara difaacdaan?
Annagu haa.
Idinka waxa Ilaahay idin diray ma difaacdaan. Waxaan Ilaahay idin diray waxaa difaacdaan. Ilaahay intuu ku diray difaac yaa.
Dhagayso. Ragga waxaan ka hadlay one side ka ah haddii la arko istaaga laga tooganayo oo aan la daynaynin. Marka xalay operation gabdhihii baha
Adigu Dhulbahanta idinkiisa haye kasoo horjeeda Somaliland iyo waxaas, hadday ku arkaan maxay kugu samaynayaan?
Waaba la qaylaay meesha ugu gangastarka badan Manchester baa tagaa.
Maniye waxaan sheegaya ma aha saas, yani ma yani haddaad u tagto ma kusoo dhaweynayaan?
Way soo dhaweynayaan. Dhulbahantaha barbaa reerkayga, Dhulbahantaha barbaa weerdhaca, nimanka qayaad, nimanka liyaa tiknikada badan haysta, aniga reerkayga ah. Halkaas gala dagaalka, haddaan gala dagaalka u tago way soo dhaweynayaan nimankan. Niman fiiri, nimankan way yaqaanaan dadka Mareexaanka ah.
Way soo dhaweeyaan, way og yihiin niman tolo ah oo qalbi furan oo hiil iyo hooba ay ka helayaan oo ehel inay yihiin, aad uma caayayaan. Aniga hadda Manchester bay degan yihiin, Ilaahay baan ku dhaartay, Jarmalka waxma joogaane. Manchester maayar ku-xigeenka ayaa
Maxaad adigu Muuse Bixi ugu soo raacdaa?
Dhegeysa, Muuse Bixi waa hogaamiye madaxweynahayga, dhegeyso, Muuse Bixi madaxweyne.
Markaa Dhulbahantaa ee reerkaaga madoodeed, maxaad anaga noogu
Dowlad niyo horta niyo maxaad la qeyr abtiyo, maxaad la qeyraysaa abtiyo, maxaad la qeyraysaa?